Horta bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan rabaa maanta inaan wax aada la yaabi doontaan idiin sheego. Anigu dadka wadaniyiintaabaa ila soo shaqeeyo. Waxaa ii joogo madaxtooye kastoo Soomaaliya ka taagan nin Soomaaliya oo wadan oo xalaal ah. Maamul kastana dad wadaniyiin oo xalaalan qole oo shacab aad ogow. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego, Soomaaliya waxaa ku taallo 140 jasiiradood. Idinka hadda inayna qabsadaad u haysataan, caawa wax weyn oo maskaxdiina idiin sheegaya. 140-ka jasiiradood, maalinkii Oromo xilka qabsatay 2018-kii ilaa maanta, iyagoo qulqulaya Boosaaso taga, soo maha? Maxay ku dhahan? Tahriib baan aadnaa. Waxba kama jiraan. Doome ay leeyihiin bay qaataan, jasiiradaha Soomaaliya ay degaan. 140-ka jasiiradoodba waxaa degan maanta Oromo, believe or not. Horta kuwa Kismaayo u dambeeyey, Baajuun oo dhan way dhex galeen. Waxay ku dhaheen waxaan nahay Islaan. Baajuuntii baa barayso sida loo dabaashay, sida kalluunka loo qabsado. Baajuunna muddo dheer looma tegino, ma idin kala garanaysa adinkii iyaga. Waxay u malaynayaan inaa isu egtihiin. Waxaan idin caddaynayaa in diyaaradaha badda ku dega ee yaryarka ah, jaadyada ah, badday saa u kordegaan, inay dadkaa biyo u geeyaan oo raashin u geeyaan baan idin caddaynayaa caawa. Arrintan waxaa igu soo kalifiyey rag madaxa oo Soomaaliyeed baa ila soo wadaagay oo maamul goboleedyada joogo. Waxaan isiri iska daa warkan, ha yimaada, ha caddaynteeda raadi baan lahaa. Dadka ha u sheegin, dadka beenku uma baranin, bal wax cad raadi baan lahaa. Maanta wiilba kale soo xasuusiyey oo wadani oo reer Jubbaland ah oo ugaaskan ugu magacdaraya bis ayaa maanta ii soo sheegay. Tii anoo la yaaban, tii horaan soo xasuustay video uu Xuseen yarka la yidhaahdo soo qoro, nin Etoobiyawi oo iska joogaad la yaabaneedeen. Taasaa isoo xasuusisay ninkaa madaxtooye anoo la kasoo waqti aad u heshid. Haddana Ilaahay amarkiisa wiilkana igu soo celiyey. Jasiiradaha Soomaaliya oo dhan waxaa degay Oromo. Malaagay qataan, beeray ku samaysteen, beeraa lagu abuuray, beeray maanta ka qotaan. Adigana maxaa lagu lahaa? Waa tahriibeynaa. War Boosaasay kasoo qulqulayeen 2018, miyaad ku aragtay dibadda ciyaalka? Bal tahriibayaasha awarayso, hal hal Axmaara iyo hal hal Tigree ah inuu ku jiro mooyeene. U fiirso, ku dhammaantood jasiiradihii bay degeen. Meel meeshan oo cagaara oo qurux badan oo dooga, 140 jasiiradood oo Soomaali ay lahayd oo Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer ku taale, maanta Oromaa degan, iidaa lagaga talayaa. Dadkiibay xiriir la yeera jasiiradii. Marka waa laga soo qaxay. Waayo jasiiradaha dadka uga soo qaxayaan? Caafimaad ma helaan. Qofku waa xanuunsanaya, dhakhtar buu u baahan yahay, wuu ka soo qaxay. Waa inuu soo aado. Hadduu Puntland yahay reer Puntland uu soo aado Garowe, hadduu yahay reer Jubbaland uu soo aado halkan, Somaliland hadduu yahayna halkaas soo aado uu damcaya. Marka maxay sameeyeen marka mataqaanaa? Weliba 80% way iska qariyeen kuwa Somaliland, hal iyo laba iyo ka joogaan, laakiin 99% waxay joogaan Jubbaland iyo waxay joogaan jasiiradaha ninka la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa, Puntland. Dhalinyarada Soomaaliyed waxaan weydiinayaa, maamulada Soomaaliyeed ee maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland way og yihiin jasiiradahan inay degan yihiin, laakiin shacabka may ogaa. Waay ay wax ugu qaban layihiin? Aniga maanta Soomaali baan ahay, wallaahi bilaahi tollaahi, jasiiradaha waa laga soo wada cararay. Waayo haddii xitaa service u siin layihiin, doomi intay qaataan oo halkaa tagaan, dadkaasayto may clinic ugu furaan oo hosbitaal ugu furaan oo iskuul ugu furaan? Intaa ma haystaan dadkaas, maba yaqaanaanba dadkan maamul goboleedyadan. Waxaad dhehaysaa mar qaarkood warshoo deegaanka maba ilaa dadkan meel kale ka imaadeenba, maba xisaabsadaan waxaan magaalooyinkooda ahayn. Okay, caawaan kuu sheegay, maanta muxuu ka qaban karaa maamul goboleedka? Wuu soo wada tarxiili karaa, wuu soo wada qaban karaa. Ma awoodo, hooyadad kuma dhacdo.
Aniga maanta Soomaali baan ahay. Caawa haddaan tago oon jasiiradda Puntland aan tago ama jasiiradda Somaliland tago ama jasiiradda aan tago ay leeyihiin, muxuu ahaa, kuwan iyo koonfur iska badaaba, kuwan argaxisaaba shaqo kula oo gacan lamaba gelin karaba. Tan Jubbaland haddaan galo, andha war Soomaali baan ahay, halkaasaan degay, miliideyna liima ogolo, maamulka iima ogolaanayo inaan halkaa tago, inay iyaga ii fasaxaan oo ii ogolaadaan. Xitaa hadday maamulkaa idaayaan, qabiilada halkaa degan ee Soomaaliga iima ogolaan ama u dhow way i imaanaya, annaga awowgii deganeed baa ka baxa, nin Soomaali baan halkaan ku noolaanaya, igama yeelayaan. Shisheeyana waa laga yeelayaa, waa la ogolyahay. Dadkan marka maxaad ku tilmaami lahayd? Dadkan Soomaaliga ahi maanta maxaad ku tilmaami lahayd? Ilaahay baan kugu dhashay. Nin Oromaa degay, beera ku samaystay, beeray leeyihiin. Berigaa waxaa dhacday, dadkii maanta igu mahad celiyo oo ay maqlayaan, marka lama arkaan dhihi jiray yaa shidaal nin Nairobi anigoo marayo yaa waxaa la kulmay nin Kenyaan ah oo mining petrolism ah baa isku hotel aan soo degnay. Bal Soomaaliya aada ii dhegeysta. Ninkii aan xagee ka timid baa iro, shidaal baan waxaan ka qodaynaa buu igu yiri meel Kismaayo duleedkeeda ah iyo xuduudka iyaga ah oo batrool aan ka qodaynaa buu yiri, oo Norway shirkadahan u shaqeeyaa oo Kenya ugu dartay. Hada dhulka waa dhul Soomaaliyeede, naga daa kuwaas waxay ogyihiin mala, waaba dhammaaduu yiriba. Labadii waa la qoday December buu igu yiri. Markaa war sanadkay ahayd 2012kii may ahayd mase afar iyo 22kii waxay ahayd aan malaynayaa labaatan sagaal iyo waxaan u malaynayaa inay ahayd 16kii mase 14kii bay ahayd. May, astakfirullah, waxay ahayd 12kii bay ahayd. Soomaaliya aada ii dhegeysta, meelahaas ahayd. Waa naxay, waxaan xagga loo maraa maaba i tusay, waa ka aamusay. Sirdoon maxaad ku taqaaneen? Lama arkaan baa markaa la bixi jiray. Waan baxay, waan tegey, waa soo sawirtay anoo qaabkan ku tegay hadda halkan ka sheegaynin. Video waan kasoo duubtay, Facebookan soo geliyey iyo YouTube-ka. Soomaaliya o dhanna madaxa isqabsatay. Sida halkaa hadda laga gaarin, waxaan tusay ceelashii oo la dhamaystiray oo tubooyinkii la geliyey oo shirkaddii ay marketing usoo samaysay oo la dhoofin raba December baan. Marka 4 bilood baa ka laabnayd. Dowladdii baa ila soo xirtay, mutaa waan hubaaba confirm waayaan dhahay. Shib bay tiri. Dowladda Kenya qabsadeen, lacagaa la siiyey, waa iska aamuseen. Waan waday nin khayr Allaha siiya, Xasan la yiraahdo, oo ku takhasusay badaha oo ma aqaan hadda meel u dambeysay, ayaa miidiyaha soo qabtay, yiri war waa run, war kambanigiiba dabagal buu sameeyey, kambanigiibuu helay, shidaalkiibuu helay, wixiibuu soo bandhigay. 2 sanaan ka dhadhacsiinayna Soomaalida. Maalinkaasi Soomaali baraarugtay oo la joojiyey oo ilaa maxkamad bay tagtay markii dambe. Aas-aaskeedii iyo asalkeedii Ilaahay ka soko anigaa iska lahaa. Maantana waxaan idiin sheegayaa wax idinka maqan, waad yaabi doontaan. 140-ka jasiiradood Oromaa degtay, carruur bay ku dhaleen, naagay leeyihin, beeray ku samaysteen. Ka warraba beero. Intii aad ku mashquulsanaed waxay kasoo gelahayaan, muxuu ahaa meesha la yirahdo Awdal ya yay kasoo gelayaan, way soo socdaan, ciidamay dhisanayaan, waaba dhex degeenba. Waxaan dabagal dheer oon samey Baajuun aan waraystay, waxay ugu dhaheen niyo nimankan doomaa u keena raashinka, xagee soo maraan baan ku yidhi. Xagga Kenya kasoo galaan baa lagu yidhi. Ogow, Etoobiya waxay Kenya kasoo garaysanaysaa, kusoo qaadaysaa raashin, usoo qaadaysaa, dhinaca Kenya laga soo gelayaa Raas Kamboni. Markaasa jasiiradihii raashin loo daadiya, dhalinyaradii loo geeyaa. Hadda waxay ku daba fiilsan yihiin baajuunka o dhan, iyagay ku daba fiilsan yihiin. Ilaahay dad usoo diray u arkaanba. Hadda waxaa u laaban inay cliniga u furaan meesha hadda Soomaali aan leeyahay Jubbaland iyo Puntland, war clinigyada u fura dadka halkaasiito, please. Dadkaas geeya, iskuul u geeya oo caafimaad u geeya.
Ma ka qaadi karaan? May. Kuwa la joogay bay ka qaadi karinba. Kuwa la jooga yaa Allah ya ummadda san u dhawaaqan, u dhawaaqan, u dhawaaqan, haddana waa soo qulqulayaan. Shalay buu ka saarayay Deni, haddana waa kuwa soo wada qulqulayaan. Ma moodid bay laga saaray. Marka Soomaaliya haddaad moodaysan Oromo inay u tarribaysa dibad uma tarribayna, jasiiradina u tarribayeen. Soona baara, soona arka kuwan qabiilka isku laynayow. Anigoo Soomaaliya ma degi karo. Haddaan milyaneer ah xitaa oon fast garaysto, idinkama ammaan helayo. Saad ugu ogolaanaysaan ma garanayo. Haddii xataa maamul goboleedka u ogolaadeen, xaggaad aniga hadda sooma waa dilaysaan, beri waa dilaysaan, waa utursan. Waxaa leedahay ninkan reebel su meeshan wax ugu qotaa dhehsan, waa ugu dhufanaysaan. Ya idinka marka qabiiladii Soomaaliyeed oo dhulka ilaasan jiray waxay dadkan u fiirsanayaan maxay tahay? Su-aashaasaan weydiiyey. Khayr baan idiin rajaynayaa ummadda Soomaaliyeedna. Dhulkiina beer baa laga furtay, waa la qabsaday, waa sida shacabkiina halkan loo galay baa loo galay jasiiradii. Maanta gacanta waxay ugu jiraan 140kiiba Oromaa degan. Marka khayr baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I hope maalinta maalmaha ka mid ah waxaan hadalkayga dhahay iguma soo laabto. Niman baa dabageli doona oo keeni doona, waad arki doontaan. Hadda waa idinku adkaan doontaay, laakiin too late markay tahay ya 2025-ta dhammaadkeedaad keeni doontaan. Wasalaamu calaykum. Dadka dhalinyarada meesha degtay ma taqaanaan marka ee Oromada ah? Kulli waa dhalinyaro ogow. Caawa anaa idin sharxaya. Marka caawa kulligiin ma ogaan kartaan, mana sharci mana ka warhaysaan. Waa ciidamadii badda Etoobiya loo soo tababaray. Waa naaqoodayaal bay Soomaalida tiraahdaa weeye, waa jiheeyaal. Waana istaraatiijiyada ciidamada badda Etoobiya ay gelayaan. Waa sababtoo ah Etoobiya waxay u baahan tahay meelo ay shidaal ka qaadato, magaalo ay degto, ileena baday lahayn bay gashay. Jasiiradahanay marka degaysaa Etoobiya. Jasiiradahaasa dadka lagu aruurinaya, la rabaa in la dejiyo. Jasiiradahaas degaysa marka Etoobiya. Marka waxay noqonaysaa dalkeeda camal inay ka dagaalamayso. Badda Soomaaliya o dhan waa lagaa xiray. Waxa kan Bakaaraha fadhiyana hal jawaan uma soo degi doono, kan Garowe fadhiyana hal jawaan uma soo degi doono, kan Puntland fadhiyana hal jawaan uma soo degi doono. War maantay talada dhalinyaro ila samanta, odayaashani lacag bay qaadanayaan, waa aruursanayaan. Waxaa isweydiisaayon ku weydiinayaa hal xaba: caawa awe madaxweynayaashii ka horreeyay maamul goboleeda? Xaggee aadaan? Lacagtoodii xitaa iyo carruurtoodii aawe, xaggee jiraan? Haddii meeshan meel fiicantoo rajo ay leedahay, maxay ugu tageen lacagtoodan ugu maalgeshan waayeen? Adiga adaa lagaaga tegi doonaa qurunkaasayto, adaana lagaaga dhex bixi doonaa. Laakiin adaan rabaa maanta inaan ku badbaadiyo dhalinyaro ah. Ilaahay ka baq, qabiilkan iska tur qurunka ah aan kuu sheegay waxay uusan jirin. Soomaalinima, cadaalad, sinaansha diin, qabyaaladii, kitaabka Allah. Marka ilaa maalinka ciidamada badda la sameeyey, markii kuwii hore ugu ururiyay qalinjabiya naaqoodiyaasha, kulligood maanta waxay fadhiyaan 140-ka jasiiradood bay fadhiyaan. Beeray ku sameeyeen, dadkii bay gacan ku dhigteen. Xataa dadka qaarkood daweysiiyaan, daweysiiyaan, way daweeyaan. Diyaarad baa timaadee daweyso. Maanta talada ugu fiican ku siina, dhulkan saasuu u tegey. Haddaad dhalinyaro tahay, intaad qabiil maskiin Soomaaliya oo gaajaysan oo dhulkan kule meel ka aadan aadan garanaynin oo kugu filan keliya, war cadaalad baan u baahannahay, dulmi baan naga, kitaabka aan qaadanay, wiilka qadiyadiisa aad dhihi lahayd oo intaa ku walaaloobi lahayd, marka aad uqdadad isu geliso, waxaa iigu la yaab badan. Waan ogaa dadka hore aan ugu sheegaan kuri hor, dadka ugu qadiyada badan, ugu soomaalinimada jecel waa laba deegaan dadka yimid waaye. Dadka Soomaaliya State ka imaanaya gumaysi ku jiraan waa og yihiin soomaalinimada iyo xornimada waxay tahay u baahan yihiin. Dadka Somaliland la yidhaahdo eed aragtay kulligood oo dhan waa wadani. Dadka igu badan ee iga garab isiiyo ee halkan iga diiwaangeliyo waa labadaas waay ee Soomaali weynta raadinayo. Laakiin gabar Somaliland ka mid ah baa ereygii ay tiri hore baan ugu sheegay walaal dadkan in ma aragtay dhalinyarada Somaliland odayaashooda ay xaasidiin ahaayeen oo ay qalbigii ay ka haleeyeen, ma aragtay. Waayo ilmuhu markii lasoo ababinayo manhajka dugsiga hoose iyo dhexe wuxuu ku soo barto weligii ma iloobo, weligii noloshiisii kama baxo. Annaga maxaan u iloobi laana Etoobiya dugsigii dhexaan nagu soo baray dugsigii hoose cadownimadeeda weli waxaa ii muuqato carruurtii iskuulka ahaa ee ku yaallay muxuu ahaa Awdal ay diyaaradaha Etoobiya ubucdooda banaanka keenayna duqeeyeen baa weli aniga ii muuqato. Laakiin kan maanta dhashay ma u muuqataa? Uma muuqato. Qof Soomaaliya aan ooyin carruurta hilibkooda lasoo gurahayay iskuul ay gantaal ku dhufatay yaa ii muuqato.
Dadkii Beledweyne carruurtii ee qaraacday baa weli ii muuqata, ee qaraacaysa habeen iyo maalin, ee baabi'inaysa baa ii muuqato. Gedaa ii muuqato, Dhuusamareeb baa ii muuqato, dhulkii ay duqeynaysa baa weli aniga ii muuqdo. Laakiin waxay gabadhaa igu tiri marka erigay tiri baan rabaa maanta inaan xasuusiyo. Waxay tiri, "Walaalo, dadkii hore waaweynaa waa badbaadnay, laakiin jiilkii Somaliland waa laga takhalusay." Maxaa dhacan qore? Iskuulkii hoose ayaa waxaa loogu dhigay, bay tiri, cadowga innaga koowaad iyo labaad ee aan leenahay waa Soomaali weyn. Waa ka fiirin kartaa manhajka. Hadduu been noqdo berritol iisoo qor, waa ka raali gelinaya. Aniga hore ugu sheekay gabadha idoo dhihin hore manhajka Somaliland iyo manhajka Puntland waxaa controlo Somaliland iyo Puntland waxaa controlo Ethiopia. Kuwana waa inay Puntland ku dhigaan SDF iyo wixii loo geystay. Iyagu waa fudud yihiinba kuwan oo wax dhiba maba jiraanba, sababtoo ah waa dad Soomaaliyeed oo weli ku faanaya. Laakiin kuwa la fogeeyey ee aakhire laga tuuray waxa waaye kuwa lagu yiri Soomaali weyn baa cadowgaadii ah. Xataa gabadha waxay ku leedahay waa runteed, xataa haddii la dhaho dowladdii Soomaaliyeed baana duqaysay oo cadow ahayd, way fiicnaan lahayd ya, ilan dowladdii Soomaaliyeed baa duqaysay. Dad Somaliland oo madaxoo maanta madax ka baa duqaynta ku jiray, sirdoonada ugu sarreeyay ahaayeen, militarigay ahaayeen, dadkii wax ka duqaynayay ee dhibaatada u geysanaya Somaliland bay dowladda Soomaaliya ku jiray, madaxweyneyaal bay ka ahaayeen, ku-xigeeyaal. Way qaranayaan. Marka maxay ku qaranayaan? Soomaali weyn baa naxasuuqday baa carruurta meesha loogu dhigay. Marka ciyaalka yararka ee dhalinyarada ah marka lagu soo sheeqaado madaxa qarxayaad aragtay, waa ciyaal manhajka lagu soo marin habaabiyey waay. Xitaa haddii la dhihi lahaa, ma aragtay, war annagu waxaa na xasuuqay dowladda Soomaaliyeed, militarigii Siyaad Barraa na xasuuqay, dowladdii dhexaa na xasuuqday, that is waa run bay ahaan lahayd. Laakiin waxay ku leeyihin waxaa na xasuuqay inoo baabihi manhajkaada haddaad ka weyda anaa beenaala igu soo laabo. Soomaali weyn baa la yidhi. Kuwii saldhigga ku siinayay Somali State ba ahaayeen oo gaashaama ahayd waxaad ka saldhigga ku lahayd. Kuwaa Soomaali weyn ma ahayn miya? Waxaan ogahay ninkii inay Puntland iyo Somaliland qabsato, caawa haddaan ka sheekay madaxooda qaraacaya, sirdoon qaran baan ahay, inay qabsato kisma Hargeysa u fudeeyey oo sarkaal Soomaali ahaa baan ogahay oo weligeed ay sheegin oo qaranayaan. Okay, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Soomaaliya waa dad cadownimo Soomaaliya ku beeray dhalinyaradeedii, bay tiri. Mar gabadhaas waan ogahay, horaa uga hadlay walaalay, waxaan uga hadlay manhajkaasaan uga hadlay. Manhajka labada manhajba sirdoonka Ethiopia control, midna labadabana Addis Ababa laga soo qolaa, kuwan Muqdishona waxaa laga controlaa Kenya ilaa Jubbaland. Manhajka midkan aan leenahay malaha ma dhigaan iskuul Soomaali weyn kuma dhigi karaan. Kuwa xataa barafadida Soomaali weyn kuma dhigi karaan. Jaamacadaha barafadida ciyaal ka soo bax juqraafiga xitaa ma yaqaanaan ciyaalkan. Xataa waa loo diiday juqraafigii Soomaalida in la baro. Oo maanta haddaad wiilka Puntland ka soo baxay iyo Jubbaland ka soo baxay, jaamacadda ka soo baxay iyo ka Muqdisho ka soo baxay aad dhahdo halkaas ii dhig juqraafigii, ii sawir Soomaali weyn, ma sawiri karo. Soomaali weyn xaggee taa la dhahay buu kuleeyay, maba kala garanayaba. Laakiin waxaa la baray juqraafi territory oo isaga qabiilkiisii oo meeluu degan yahay bis. Waxaan waana naga shaqaystay. Marka waxa noocaa markuu noqdo kacdoon baa lagu bedelaa, qof shaksi ma bedeli karayo. Kacdoon ka soo qaab qaado, kacdoonka shacab, kitaabka Allah, Soomaalinima, cadaalad, sunaashadiid, qabyaaladid, insha Allahu tacaalana. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeedo, war wallaahi bilaahi tallaahi wax iska keen xiran ma jiraan. Wallaahi axmaar inay kula jecleen kuwaas gudaha ugu jiro ayay kaa jeclaan lahayd intay hub usoo dhiibto, intay madax kasoo dhigto midhaha Soomaaliya qabsada idinka ma dhahayso. Way og tahay cadowgooda inay yihiin. Ninkii ugu weynaa la dagaalamaya firi Sheekh waxaa la dhahaa Sheekh Ibraahim maalmahan ka hadlo waa aragteen. Waa nin culumta siyaasadda ee dugsiyada Carabada ka soo baxay oo khatar u ahay ninkaas. Waa ninkii sameeyey Islamic Liberation oo Altixaada oo Somali State ah. Waa u shaqayn weyd, wax u dagaalama waay. Markaas qaar waxay ku leeyihin oo waana laafada waa dagaalamayna haddii la bedelay ku dhahayaan qawr. Ninkaasna waa wax u dagaalamay, marka dambe u isdhiibay. Ninkaasaa maanta ku sheegay, muxuu ku yidhi? Qof kastoo Etoobiya war cadowga koowaad labaad iskuulkii lagu baro waa Soomaali, laakiin Soomaaligii baa lagu kari laaya. War cadowgaadii waa kan. Ma aqaano ninkan miyay sixreen dadkani? Bumb may ku sixreen? Biyahay ku wada sarxeen, way wada sarxeen dadkan, way sixran yihiin. Maantana jasiiradahaadii baa la haystaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. U fiirso kuwan oo dhinacan Jubbaland ku yaalo, jasiiradahan qaar bay Al-Shabaab u dhow yihiin, ma taabanayaan. Ka war That's waxay ku tusaysaa Al-Shabaab in ay maal gashtaan Etoobiya iyo reer galbeed baa iskale Al-Shabaab. Reer galbeedna iyaga afkooda kaa caddayn in lacag siinaya. Itoobiyana horaa idinkugu sheegay inay hubka iyo u dhigi jirtay, markhaataa laga wadaya. May weeraraan gaday taagan yihiin, meel walbay taagan. Itoobiyaanka ciidamada Al-Shabaab weeraraan ma aragteen? Kuwan jasiirooyinka joogo way isla joogaan Raskamboni intay jasiirooyinka ay hadda joogaan qoryaha argixisada way is arkaan. Ma la hadlaan, hubkay ka qaataan, lacagta ka qaataan, lama hadlan, waa askar meeshaa joogto, way ogyihiin. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan ka codsado nimanka tabliiqa la yihahdo: waryo jasiiradaha taga, diinta gaarsii dadka diinta ku yar, dugsiyaal ka fura, fadlakum jasiiradaha taga. Aan arko tabliiq ka soo nimankaasaan anigu taageersanahay tabliiqa ah. Tabliiqow, waxaan idinka codsanayaa inaad jasiiradaha tagtaan, ummadda Soomaaliyeed halkaa degan aad diinta gaarsiisaan, dugsi qur-aan. Qaar baa wallaahi diin haysanin oo caadi dhaqameed ay ku gaaloobeen haysto. Halkaas ajir iyo xasanaad idinku jira, halkaas aadaa idin dhahayaa. Igana soo jawaaba mar dhow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sirdoonna ii ahaado, ila soo xiriiro oo iisoo sheega meesha waxaa ka socda. Intaasaan idinka codsanaya. Nimankii wahaabiyiinta way ka soo hadleen markii aan tabliiqa ka soo hadlay, way gariireen. Dad badan oo Nairobi lacag lagaga daldalan jiray oo meelaha qur-aanka lagu akhri la geeyo oo isbedel lahayn ayaa tegay meelihii tabliiqa ay lahaayeen. Horey bay uga soo caafimaad, way ugu soo mahad celiyeen. Qof kastoo xanuunsanow, qof kastoo dhibaataysanow, tabliiq raac, tabliiq u tag, qur-aan ha kusoo saaraan, waa free, lacag kaama rabaan. Hadday lacag ku weydiiyaan aniga iisoo sheeg. Masaajidkooda ta qur-aan isaar, way ku saarayaan. Intay kaa codsadaan saddexda beri la bax. Haddaad nin tahay, haddaad gabar tahay, waxay ku dhahaan samee samee. Haddaad ku caafimaan weydo, dadka ummadda beenta ka daayidha. Niman tuftooda kacdo waaye, waa niman yaqiinta dhabta ah, waa nimanka rasmiga ah ee dad diinteena sidii la yiri dadka u gaarsiiyo u gaarsiiyo. Wahaabiyiintana ha dhegeysanina, maan dacaayadaha ka furaayo, waxba kama jiraan. Mustafa markaa ari sii daa, raggii waxa dhow sii daayay. Tabliiq meel laga qabta adduunka ma jiraan, waana awoodda Ilaahay siiyey. Qofku markuu diin Ilaahay wado, meel laga celiyey maba jirtaba. Babadaa loo furay gaal iyo islaamba. Maanta marka tabliiqa waxaa idinka codsanaya inaad tagtaan dadka jasiiradaha gaadhaan. Ninkii xanuunsanoo caawa i dhegeysanayo, waa wiilkii mucsad, igu soo laabo. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranaya, waa boodaysa, lacag yalaa kaga qaadanin. Tag tabliiq meesha kugu dhow, ka daba tag. Weliba haddaad Kenya iyo joogto, meesheeda ugu weyn qoomaa la dhahaa, meesha oo masaajidka ugu weyn Gaarisa ku yaalo Nairobi, iyagaa ku diray, iyagaa ka raacdeeyey, kuwa wahaabiinta ka raacdeeyey. Ka daba taga meeshay joogaan, u taga. Ama markay imaadaan guriga keena, nagu tufdhaha, waad caafimaadaysaan. Ninka ku caafimaad waayo aniga iisoo gal. Sirtaasaa idin fashilay. Dad badan baa caafimaaday, igu soo mahadceliyey. Dad 20,000 30,000 Nairobi laga daldalinayay ayaa ay soo caafimaad. Waan dhawaaqi doonaan, way soo hadli doonaan markay dadka aadaan tabliiqana. Haddaad ku caafimaadi weydo, kabaha markhaati buu iga yahay nin maanta uu dhegeysana saaxiibkay, dhiig ma tegi jiro, waa idinkaga sheegay. Dhiig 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 iisoo sawira sawirkiisa raac baan u tag baan ku nimankaas oo xal laga waaya dhakhaatiirta Itoobiya o dhan waa dhimanay. Maanta waa tabliiq. Dhakhaatiirtii baa yaabtay, awa cudurkii baa leeyahay, ma ogi buu yiri. Ka faa'iidaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.